Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Barina iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Nofembarna waa 9. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaa si toosa uu uga imaanayaa magaalada Hargeysa, halkaasoo gebagebo uu marayo ololaha doorashada madaxweynenimada ee Somaliland. Barnaamijkana gebi ahaan waxa uu ku saabsan yahay dood dhex maraysa saddexda murashax ee u tartamaya madaxweynenimada, ayagoo ka hadli doona qodobo ay ka mid yihiin siyaasadda sida gooniisutaagga iyo ictiraaf raadinta sii daba dheeraanaya, xasaradaha ka aloosan mandiqadda, ama ha noqdeen qaabka ay ula tacaamuli doonaan gobollada Soomaaliyeed ee jaarka la ah, ama khilaafka Khaliijka ee saamaynta ku yeesha mandiqadan, dowlad wadaagga iyo isla xisaabtanka, arrimaha ijtimaaciga ah iyo qodobo kale. Qodobadaas iyo qaar kale ayaan ku gorfayn doonaa doodan oo sidoo kale toos aad uga daawan kartaan Facebookga BBC Somaali iyo telefishinada Horn Cable iyo SBC. Hase yeeshee ee marka hore aan ku horumarno wararka caalamka. Magaalada London waxaa ka soo jeedinaya Cabdinuur Sheekh Maxamed. Cabdinuur.
Cabdinuur aad ayuu u mahadsan yahay, warkii dunida ayuu nala socodsiinayey. U diyaar garooba markana qaybaha kale ee barnaamijka. Sidii aanu hore u sheegnay, dooddan waxa ay dhex maraysaa siyaasiyiinta ka socda saddexda xisbi ee Somaliland ee u tartamaya madaxweynenimada, kuwaasoo kale ah murashax madaxweyne Faysal Cali Waraabe, ee murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye, iyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ka socda xisbiga Waddani. Dhammaantood halkan ayay fadhiyaan. Marka ugu horreysa waxaan jeclahaa inaan idin soo dhoweeyo, idinkagana mahad celiyo sida sharafta leh ee aad nooga oggolaateen inaad dooddan nagala soo qayb gashaan. Waa dooddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee BBC ay abid qabato. Waxaanan jeclahay inta aynan doodda u gudagelin inaan xoogaa yar xusno oo aan isxasuusinno qaabka ay dooddu u socon doonto. Hannaanka ay doodda u dhici doonto ayaa waxa uu yahay in qaabka su'aalaha uu noqon doono mid waafaqsan hannaankii guddiga doorashooyinka uu dejiyey ee markaasi la xidhiiray qaabkii qoratuurka ahaa ee ama kambeynka aad ku soo gasheen ama doodaha aad uga qayb gelayseen, ee ah in Faysal uu hadalka marka hore ku hormaro, Muusena uu ku xigsado, Cabdiraxmaanna uu qofka saddexaad noqdo. Marka murashax kasta waxa uu yeelan doonaa daqiiqad iyo bar in su'aalaha uu kaga jawaabo. Taa micnaheedu ma aha in aadan naqdin karin ama aadan waxba ka oran karin jawaabta murashaxa kale. Hase yeeshee waxaa reeban dooddu in ay u ekaato in laba murashax ay dhan u badanayaan ama murashax si gaar ah loo bartilmaameedsanayo ama la buuranayo. Marka intaa waa naga xusuusin. Dooddan u gudagelaynaa haddii uu Eebbe idmo. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan gooni isutaagga Somaliland. 1991-kii ayay arrintan ku dhawaaqday Somaliland. Ilaa iyo iminkana wax ka soo naasacadaaday ma jiraan oo aqoonsi ah oo la hayo, inkasta oo hannaan dowladeed uu ka hirgalay iyo kala dambayn oo iminkaba doorasha ay dhacayso oo dimuqraadiyadna ay meesha ka jirto. Faysal ayaan doonaya haddaba inaan ku hormaro. Muddo rubco qarni iminka ka badan ayaa la baadigoobayey in ictiraaf la helo. Adigu haddii aad madaxtinimada ku guulaysato, maxaad doonaysaa inaad samayso si aqoonsi aad u keento?
Bismi illahi raxmaan. Waxa weeye horta aqoonsiga Somaliland waa sharci adduunka oo dhan, shuruucda u taala waa u ogoshahay, charterka AU waa ogoshahay, ka United Nation waa ogoshahay. Waxa weeye Soomaaliyana wax naga dhexeeya ma jiro, leverage leeda nagu leeda ma jirto. Dowlad baan la dagaalanay, dowladdii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga siiyey guushii, way ka dhacday meeshii. Soomaaliya hadda ma jirto wax Soomaaliya yidhaaho, been been baa loo magacaabo, dowlad aan jirin la magacaabo, la aqoonsaday. Marka waan loo howlgelin magaalada reer Somaliland, dowladdiis ka dambeeyey umay howlgelin oo iyagaa isku meeraystay. Waxaan ku kalsoonay insha Allahu tacaala 2019-ka conceptkan sameeyey ee two state solution la yidhaaho inaan adduunkana ka iibiyo, Soomaaliyana ka iibiyo insha Allahu tacaala, oon soo afjaro muranka Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya een ahayn wax jira ee wax la abuuraya ay tahay. Oo maanta dowlad aanu haysanaa oo Soomaaliya oo dhisani ma jirto, iyagiiba gacanteeda u baahan. Marka waxaan ku leeyahay arrinta waxa weeye dowlad midnimo qaramaan dhisaya insha Allahu tacaala. Waxaan kala saarayaa mucaarad iyo muxaafid, waxa la yidhaha baan joojinayaa. Wax qof kasta waxaan ka dhigayaa inuu dowladda soo timaado oo dowlad technocrat aqoon leh ayaan samaynayaa oo xuquuqdeeda doonataan doonayaa oon ku soo celiya Somaliland sharafta ku lahayd Geeska Afrika, Soomaali oo dhan ay sharaf ku yeelataan doonaya insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay Faysal, aad ayaad u mahadsan tahay. Muuse Biixi, waxaad doonaysaa qaab noocee ayaad doonaysaa in aqoonsi aad u keento?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore kuguma raacsanay aqoonsiga Somaliland waxaa kama noo soo naasacadda soo naasacad yihiin, waa hawl socota, wax badan laga qabtay. Sida loo raadinaya annagu qorshaha iyagu yahayna waxa weeye laba wadaanu raacaynaa. Waa ka koowaad, waxaynu aanu u gudbinaynaa arrintayada Afrika. Waxaa ka bilaabaynaa IGAD iyo Midowga Afrika, dabeetana waxaanu u gudbinaynaa caalamka kale, waayo waa arrin Afrika, arrin Afrika. Marka halkaasaanu xoojinaynaa. Horeba arrintaas waa u jirtay, laakiin hadda halkaa xoog baanu saaraynaa. Qodobka labaad waxa weeye waxaa bilowday, inkastoona midho dhalin, wadahadallo u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadallada waxaanu aaminsanahay fadhiid ka noqdeen dhinaca Soomaaliya oo aan si hagarla uga howlgelin.
Waxaa kaloo aanu u aragnaa halkii lagu qabanayey oo Teerkay ahayd in ay wax dhexdhexaadin ama facilitation ama waxa le waxay ku kordhisay aanan jirin wadahadalladaas inay hore maraan. Sidaa darteed waxaanu leenahay arrin kastoo adduunka ka dhacda waxa lagu dhameeya wadahadal. Marka inaan wadahadalkaa geyno faga caalami ah, jaarka, dalalka jaarka iyo kuwa xoogga waaweyn iyo caalamkuba dhex yimaadaan oo aanu si wacan u garnaqsanno, taana waanu xoojinaynaa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Muuse. Cabdiraxmaan Ciro, qaab noocee ayaad doonaysaa aqoonsi inaad ku keento Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaabka aanu u howlgelaynaa mid waa gudaha, midna waa dibadda. Gudaha Somaliland waxaanu doonaynaa inaan noqonno dowlad sharciga ku dhaqanta, muwaadiniinteedu u siman yihiin, xuquuqal insaanka ilaalisa, saxaafadda xortaa ilaalisa. Intaa ka bacdi waxaanu doonaynaa inaanu dowladaha aanu jaarka nahay iyo dalalka AU-da iyo IGAD xidhiirka aanu lahayn la kordhiyo. Wixii tallaabooyin hore loo qaaday ee AU-du qaaday ee ahaa xaqi raadintii arrinta Somaliland dib loo soo cusboonaysiiyo. Waxaanu doonaynaa xidhiirkii aanu la lahayn dalalkaanu saaxiibka nahay in la soo nooleeyo oo hoosu dhac badani ku yimi. Waxaanu doonaynaa in wixii naga xumaaday iyo sababtii u socon weyday ictiraafka Somaliland waxaanu qabnaa in dib loo eego. Waxaanu qabnaa in Somaliland wax badan qabsatay oo lagu aqoonsan karo, hase yeeshee beesha caalamku aanay u dhega nuglaanin Somaliland.
Waayahay, saddexdiinaba ama labadiinan dambe, Muuse iyo Cabdiraxmaan, inta badan waxaa soo celceliseen beesha caalamka iyo IGAD iyo, laakiin waxaan ogsoonnahay in tobannaankii sana ugu dambeeyey waddamo aan badnayn oo dunida ay kala go'een, sida bilmatel in East Timor ay ka go'day Indonesia, South Sudan inay ka go'day Sudan, laakiin dhammaantood qaabka ay u go'een marka la fiiriyo waxay ahayd qaab ay raalli isaga ahaayeen waddamadii kala go'ayay. Marka Soomaaliya markii teeda aan ka hadlayna iyo Somaliland, ma jiraa wax qorshe ah? Faysal aan ku laaban doonaayo bilaabi doonee, ma jiraa ilaan adinkay dan isaga kiin xidhan tahay inaad meel wada fadhiisataan oo aad ka hadashaan bal inaad kala tagtaan, Faysal?
Annaga iyo waddamadaas sheegtay isku mid maaha. Waddamadaas waxa weye way kala adkaan waayeen, waxaa la joojiyey dhiigga, waa la dhex galay, meel dhexa la isku yimi, waqti baa la siiyey South Sudan iyo Timoro. Annagu dowladdii waanu ka adkaanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahay baan siiyey guusha. Wax allaale waxay maanta Soomaaliya nagu leedahay leverage amba ay awood nagu leedahay, xoog naguma qaadi karto, dhaqaal naguma samayn karto. Dowladaha wata ee danta gaarkaa wata ee ictiraafay ayuunbaa noo dabraye oona daba sida un magaalada dowlad aan jirin. Waxa weeye arrintani waxa weeye arrin xaqa, waan loo dadaalgelin, waan loo hawlgelin, annagaa isku habsaanay, gudahaygaanu hagaajinay insha Allahu tacaala. Waana imanka Khaatumo hadda heshiinay, Somaliland oo midaysan oo keligeeda iyaan dowlad midaysan oo qaran u samayn doona insha Allahu tacaala. Wax iyaga adduunkana weydiisan doona insha Allahu tacaala. Soomaaliya wadahadaladeeda iyadaan horta hagaajinaaba, iyagaan doonay inaan u qabanno shir u qabanno, halkan ugu qabanno, oonu dowlad u samayno Soomaaliya ah oonay ku jirin kuwan Somaliland meesha u guriga doontaanay ku jirin oo mid oo keligooda. Markaasaanu danta Soomaaliya ka hadli doonaa, markaasaanu iyaga odhan doonaa okay, annagu waxaan saddex dowladood Soomaaliya oto Jabuuti iyo Soomaaliya Soomaaliya maxayd u haystaan? Waanu isqancin doonaa, waxaan jeclay inaan qancin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore waan iyaga hagaajiya. Anuu oday Soomaaliyeed baan ahay, waxaan u sharaxanay Somaliland, Soomaali o dhan baan sharaxanay, meeshii Soomaali baahi ka jirta waan gelaya insha Allahu tacaala, halkan baan iskugu yeedhaya insha Allahu tacaala.
Waayahay, Muuse, ma arrintan ma kala hadlaysaa Soomaaliya mise sida Faysal uu yidhi waxba isagama keen xidhnaa?
Horta dowladahan aad soo qaaday ee kala go'ay is ictiraafay, labadii dhinac ee ishayey ayaa labaduba bad qabeen ama dhinac bad qabay oo kii kala ictiraafay. Eritrea iyo Itoobiya, Itoobiya oo tii wareeda ayaa ogolaatay Eritrea. East Timor dowladda ay ka goday Indonesia ayaa bad qabtay oo fayoobay oo talinaysa oo arrintii loola tago oo ogolaatay. South Sudan sidoo kale, Suudaantii weyneyd baa laga go'ay, marka iyadu waa xaqbashay. Tani way ka duwantii laba arrimoodba. Waa marka hore dhinacan dantu nagaga xidhan tahay ee Soomaaliya ah, iyagii baa 20kii sano burbur ku jira. Marka caalamkana iyagii lama tashan karo oo iyagii taladii ka maqantay, iyagina waa burbursan yihiin.
Markaa xaggoodaa taladu ka adkaatay oo waxba la wadaagi kari lahay. Caalamkuna ilaa iyagiibuu dhisayaa kolba leey bal cid lala hadlaa hortaa ka soo baxdo. Wada hadal haa waan la hadlaynaa, dan baa iskaa kala xidhan, isma nabcin, waa isla dadkeennii, taladeeni baa isqaban weyday, dowladdii aanu dhisanay baa duntay. Marka waa in mid waliba sideedu u noqotaa.
Taasi waa qodob. Qodobka kale.
Marka waxa weeye hadalka waa la wada hadlaya, laakiin waxaanu weli 25 sano waxaanu u xanibanahay dhinacii kale ayaa burbursan oo waxba laga laayay, laakiin waa hadal waa in lagu dhameeya wax walba.
Waaya, haye Cabdiraxmaan Cirro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee xukuumadda hadda joogtaa bilowday, laakiin shacbigu ku raacsanaa in wadahadalka la bilaabo. Waxay ila tahay waxaa loo baahan yahay in gogol xaal wanaagsan loo sameeyo wixii wadahadalee dambe. Waanu qiimayn doonaa wadahadalladii hore iyo sababtay midho u dhali waayeen. Arrimaha Somaliland waxaan u qaban doonaa shir qaran oo lagaga hadlayo arrinta ictiraafka, marxaladii uu soo maray wadahadalku, ma loo baahan yahay wadahadalka in la sii wado. Waxaanu qabnaa in wadahadalku uu sii socdo, laakiin waxaa loo baahan yahay in gogol xaadh wanaagsan loo sameeyo si uu yeesho midho dhal haddii Ilaahay ka dhigo. Ajendaha Somaliland waxa weeye in la helo dal qarana oo Somaliland la yidhaahdo oo beesha caalamku ictiraafsan tahay, ama laba dowladood oo jaara ah oo walaalo ah oo labaduba aqoonsi haystaan. Mashkiladaha Soomaaliya way jiitameen oo la soconnay, iyagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay mashkiladda ka saaro.
Hadalkaaga waxaan kala dhex baxay in ay jirto rajo ah in adinka iyo Soomaaliya aad wada hadashaan oo wada hadallada ay sii socdaan.
Wadahadalka in la sii wado annagu waxba kama qabno.
Waay.
Laakiin waxaanu doonaynaa qaran Somaliland la yidhaahdo inuu wadahadal ka soo baxo oo ictiraafkiisa leh oo siyaanadiisa leh.
Muuse, intaanan Faysal ku laaban, waxaad tiri wadahadalladii fadhiid ayay noqdeen. Waddan nooceeya ayaa haddii madaxweyne aad noqoto u maraysaa wadahadalladaas in la sii wado?
Kolka marka koowaad waa in dhinaca Muqdisho laga helaa dowlad adag oo wax ka gubi karaan oo dadka u guryihi. Ma Kismaayaan la hadlaa, ma Baydhabaan la hadlaa, ma Garow waan la hadlaa, mise Xamar? Mashkaladda caalamku uu leeyahay nimanka wada hadla waa in iyaga la helaa cid horta la doortay, ummaddu dooratay, go'aan leh, kalsoone leh, oon hadal la geli karo. In la wada hadlaa waanu ogolleh oo bini aadmu wixii dhex marada hadal ku dhamaysto. Laba, meesha lagu hadlayana waa inay tahay meel lagu negotiate garanayo oo dadka lagu hadlaya idiin dhexayso oo laydin garanaqayo ee aanay noqonin idinku sheekaysta si Turkiga ka dhacday.
Waaya, arrintaas halkaas aan kaga gudubno. Qodobka kale ee aan u gudbaynaa waxa uu yahay arrinta ku saabsan xiisadda ka taagan Khaliijka. Xiisadda waxa ay ku soo faaftay mandiqadan. Waa aragteenoo Soomaaliya dowladdii dhexe mowqif ayay qaadatay inay dhexdhexaad ka noqoto. Dowladihii kale mowqifyay kala qaateen, dhinacyay kala raaceen. Somaliland oo mandiqadan ka mid ah waxa ay la safatay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka la eego haddaba mushkiladaha ku gadaaman ee Somaliland, gaar ahaan midda Khaliijka, Faysal Cali Waraabe, weji nooceeya ayaa doonaysaa inaad u yeesho xiriirka aad la leedihiin waddamada Khaliijka ee khilaafka uu dhex yaallo, si aad u xaqiijiso in xukuumaddaada aysan lugaha la gelin dagaal jiitamo oo daba dheeraada oo aydan shaqo ku lahayn?
Waa horta mid anagu lamanu gelin, la geli mayno dagaal jiitama, kumana kana midnihin dagaal ka socda Khaliijka. Laakiin anagu markay isqabsadeen walaalaha reer soo Carabtu, waxaanu eegnay waddanka annaga danteeda ku jirto. Soomaali o dhan danteeda waxa ku jirta Imaaraadka. Marka adduunka o dhan laynaga xidhay Imaaraadka, maanta inta baacmushada inoo joogtaad ogtahay, xoolaheen oo dhan waxaan u dirnaa Etoobiya, bahashii Sacuudigaan u dirnaa. Intaasoo waxaan leenahay intaasoo qof reer Somaliland ah oo ilaa xitaa Malik Sacuud baan la soo shaqeynaa, aan la soo shaqeynaa, awoowayaasha la soo shaqeeyeen. Waa waddaanu isku xidhnay, dhaqaalaheenu isku xidhan yahay. Marka anu waxaan raacnay xulufadaasaan raacnay, xoog weyn baan raacnay. Gadarna kuma xumin, laakiin waxaan anugu raacnay waddanka. Annagana sida idinkoo kale naguma qasaan. Taariikhda Somaliland eeg, annaga dad loo digteed gareeya ma nihin. SNM oo qaawan oo keliya taagan ayaa xitaa diiday berigiina ina waddanno uu digteed gareeyo. Annagu ummad waxaan nahay maskax furan oon weligeedba loo digteed gareen. Anugu taageerada halkaasaan saarnay, haddana gacan naguma leh siyaasaddeeda maanta taagan, naguma leh saddexdeeda musharax mawji. Anuu garan maayo dee Dowladda Soomaaliya lagu xanta inay meel ku jirto, laakiin annaga Imaaraadka Sacuudiga midkaayna kuma leha, gacan uguma leh. Laakiin mowqafkaanu qaadanay waa mowqafka labada coalitionka oo danta Somaliland ku xidhan tahay, danta Soomaaliya o dhan ku xidhan tahay. Xoolahoo keliya haddaad eegtid, garar ma xoolay kaa qaadataa?
Waaya Muuse.
Waxaan u dhawaataa Faysal, Sacuudiga iyo waxaan xiriir wanaag oo dhaqaale leh oo si hore taariikhiya leh, inkastoo mid aqoonta wada lahayn. Sidaa darteed markaanu qiimeynay xaaladda ee xisbi ahaan iyo shicib ahaan aada u darisnay, waxaanu isla garanay inaanu taageero xulafada ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadku.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Mowqifkaas mowqif ka duwan miyaad adigana haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagu xisbi ahaan horta dalalka aanu jaarka nahay ee Khaliijka ka mid yahay dalla lama colnihin, colaadna uma hayno. Somaliland mandaqaday ku nooshahay ama ay juqraafikali ku taallo waxay jaar la tahay Yemen iyo dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Taariikhiyanna Yemanna xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey Somaliland oo ka daaweyn ka labada dale kale ka dhexeeyey. Anna waxaanu qabnaa inaanay dani ugu jirin geeska guud ahaan in arrimo military oo keeni kara dagaal ay dani ugu jirto guud ahaan mandiqadan. Wixii ganacsi ah iyo horumar ah annagu xisbi ahaan waanu soo dhoweynaynaa, wixii investmenta ee dalka la gelinayana waanu soo dhoweynaynaa, laakiin sharciyan waxaanu doonaynaa inay shuruucda dalkana waafaqsan yihiin, heshiisyadiina ay yihiin kuwo transparent ah oo shacbiga iyo baarlamaankuba ay og yihiin.
Intaadan ka bixin, waxaa jira Imaaraadka inuu dhisanayo saldhig military, dekedii Berberena waa uu maamulaa, taa beddelkeedana Somaliland dhaqaalaha ka soo gala. Adiga haddii aad ku guulaysato arrimahaas, sidee wax isugu xiirinaysaa, u daalacnaasiraysaa dantiinnii adinkoo fiirinaya iyo masaalixdiinnii, haddana sidee isugu keeni lahayd in howlahoodana ay u meel maraan, adinkana tiinnii aa meel marsataan?
Marka koowaad, wixii maalgelina ee Somaliland la gelinayo ee shaqo abuuraya ee horumar keenaya waa soo dhoweynaynaa, kama soo horjeedno. Sidaanu sheegnayna waxaa loo baahan yahay dhammaan mashaariicdaasi inay yihiin kuwa sharciga waafaqsan oo heshiisyadaasina ay yihiin kuwa transparent oo la arkay. Xukuumadda Waddani hadday dalka timaado way eegeysaa, dib bay u eegeysaa. Haddii maslaxadda Somaliland ay waafaqsan tahayna way sidaasay ku qaadanaysaa. Haddii aanay maslaxadda Somaliland u baahan tahay wax laga bedelana, dib eegis baan ku sameynayna.
Waayahay, Muuse, ma halkaas wax ka odhan lahayd? Waayahay, waxaa jira eedaymo, inkastoo aysan idin khusayn adinka haddana ah in dhaqaale uu ka soo galo Somaliland waddamo saaxiib la ah, dhaqaalahaasna uu marka dambe ku ururo dad gaara jeebkood. Marka si aanay taas u dhicin, dowladdaada haddiiba aad guulaysato maxay ka qaban doontaa?
Horta arrin Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey baan doonaya inaan saxo.
Waaya.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi heshiisyada lala galay DP World iyo heshiiska saldhigga waa in dadka la hor keeno ay transparency sharciga la mariya. Waxaynunu ognahay inuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee ansixiyey dhammaan heshiisyada iyo shuruucdooda. Haddana wuxuu leeyahay haddii Waddani qabsado dib baanu eegnaa oo waxbaa qaldan. Labada goor kuu qalday baanan garan horta. Marka waxa saxa wixii heshiisa la gelayay dowlad shisheeye sida uu dhigaayo distoorku in baarlamaanka la mariyo, baarlamaanku ogolaado ama uu diido. Hadduu ogolaadona waa arrin sharci ah. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale mid kuguma waafaqsani, dowladaha aad saaxiibka tihiin wixii faa'iidadeed ka soo gala ama shirkad wadaaga siday DP World ha noqoto oo macaashkeeda yahay ama saldhig la kareynaya ha noqoto faa'iido laga hela, cid buu jeebkeeda ku ururaa, ereygaasi meesha kuma jiro. Dee haddaad inoo soo caddayso adiguna waa ahlan wasahlan. Dowladna mar walba waa la xantaa.
Haddii uu jirana waa khalad, waa la qabanaya, waa la saxaya. Musuqu halku jooga waa inaan la dagaalanaa. Musuqu waa aafada dowladaha weliba soo koraya burburisay, waanu ku jiraa mar walba uu ku dhex jiraa. Annagu haddana waa bilow la dagaalanka, oo waxaanu samaynay hay'ad la yidhaahdo maamul wanaagga, iyadoo auditkii iyo hay'ad dagaalamaya joogaan. Haddana waa sii xoojinanaa, waa la dagaalamanaa. Waxaanu aaminsannahay meesha uu musuq ka jiro qaran ka jiri maayo, uu ka dumaya. Marka wixii jirana waa lala dagaalamaya.
Waaya Faysal, dhinaca wax isdabamarinta, arrintan hadda uu soo qaaday Muuse, dowladdaada maxaa u qorshaysan inay wax ka qabato haddiiba aad guulaysato?
Horta waxa weeye su-aashan ana igu fiican tahay. Laba niba waxay ka tirsan yihiin dowladda hadda jirta, midna waa sharci dejintii, midna waa xukuumadda ruling party-ga weeye.
Waaya.
Iyagu waxba bedeli maayaan, runtan kuu sheegayaaye. Haddii wax ku dar lahay bedel lahaayeen, laakiin anu waxa weeye dalkan waan hagaajinaya insha Allahu tacaala. Dadkan midnimadiisa ka shaqaynaya, sharafta ku lahaa Soomaalida dhexdeeda iyo geeska African ku soconaya insha Allahu tacaala.
Su'aashaan laakiin aan ku weydiiyo.
Ee musuqmaasuqan aad sheegaysaana part of nolosheedii buu noqday, oo waxaan noqday we live with corruption baanu nahay, waa iska ogolaanay. Laakiin anagu insha Allahu tacaala waan la dagaalamaynaa, zero tolerance baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ka baxaynaa kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka. Dad iimaan leh oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya ayaanu meel kasta u dhiibi doonaa. Labadan qolo waxa weeye iyagu ay hadday ku jiraan dheeriga ku jiraan, waxaa lagu caaya bbna lacag lagama qaadan. Anigoo ag fadhiistay maalintii la saxiixay xitaa la yidhi lacag buu qaatay oo shaxaadku igu soo batay oo albaabka telefoonka xidhay. Wax musuqmaasuq halka ka yima jiro. 10 milyan baa keeno, 10kii milyan waa tii inanta Samson soo bandhigtay sidii kotorbaan lacagga soo qabatay, waa tii tiri markii dadkiisa u qancisa wataa lacagtii. Markaa waxaas waa dacaayadaha xusbigaa Wadanu ka soo horjeeday, maalgashay ka soo horjeeday, biiska ka soo horjeeday ayaa waxaa faafiyey. Waa dacaayadda markaa dalka oo dhan xumaynaysa, een xumaynayn wadan Kulmiya xumaynayna, ummadda oo dhan xumaysaa weeye. DB waa baanu leenahay, waxbaanu idiin saxiixnay, maxaa noo maalgelin weyne? Annagaaba tabina wala war xagee ka dhacdeen, war xagee biiskii ka dhacdeen? An ilaa haddana wax naga soo gaadhay ma jiro.
Waayahay, u kaada kaga jawaabo marka Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu saldhigga heshiis la keenay ma jirin.
Haye.
Waraaq af Soomaali ku qoran baa la keenay. In labadan oday la tusay war uma hayo heshiiskaas. Baarlamaanna lama keenin. Mudanayaashii soo jeediyey in heshiiska la keenana waa tii feerhka iyo laadka lagaga saaray golaha. Marka haddii Muuse la tusay heshiiska, anigu ma arag, anaa guddoomiye baarlamaanka waa runtii. Dekedana maalgashigeedu heshiis baa la keenay oo aan originaal ahayn. Heshiiskii rasmiga ahaa lama keenin. Waxa la yidhi marka la soo seexo baa baarlamaanka lagu soo celin doonaa, lagumana soo celin la hadda.
Su'aal hala weydiiyo odayga, su'aal ba
Odayaashu iyaga ku noqnoqday meeshu xaqalqalinka markii la kala qaadanaya waa joogeen labaduba. Marka taa iyo heshiiska
Ciro waxaa weydiinaya, markaad chairmanka baarlamaanka ahayd ee aad guddoominaysay wixii saldhigga heshiiskii la baaskareynayey, wixii aad baaskaraysay ummadda u sheeg, ilaa annagu maan akhriya, adaa xilka haye.
markii saldhigga la baasgaranaya horta anigu ma jaargarayn. Ciddii jaargaraynaysa waa la garanayaa. Anna waan ka baxay maalintii.
Guddoomiyaha baarlamaanka ma ahayd?
Guddoomiyaha golaha wakiiladaan ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Saleebaan baa ah.
Waayahay, aad ayaad u mahadsantihiin.
Chairman chair magaalada chamber isagu waxa weeye shaqadiisu inuu dadka ku dhawaaqo adduunka. Chairman ka baxay chamberkiisii waa the history of mataqaanaa speakers adduunka ayuu soo gelayaa. Muuse maxaa isku imaka saa sheegay iskugu tegi mayne, laakiin wixii dee saxan sheegaynaa.
Yaan
Anigu waxaan ka qayb galay bayska ayaan ka qayb galay negotiationkiisii. Waxaan ku negotiate garaynay heshiiskii uu baarlamaanku baasgareeyey, qodobadii ay frameworkaas baanu heshiiska ku galnay oon qodob qodob u eegnay.
waaya.
Intaasoo loo yorbaa joogay, wax lanagu xaday ma jiro, madax nagu xaday ma jiro. Waxa weeye caadada dalka waxa weeye haddaan qofkaasi ku jirin arrintaasi inuu ceebeeyaa weeye.
Waa tahay.
Marka waxa weeye anigu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan inuu isku sameynayo contradiction.
Hal
Chairman layidhi ka soo baxkay oo chair garaynayo chamberkiisii, chairmanku inuu neutral noqdaa, go'aanka MP-yada waa inuu intuu ku dhufto bahalka ilaa saasaa intaasaa u kootaysay, intaasaa diiday, laakiin uu ka soo baxa mahayn.
dooda yaysan naga aadin dhinaca fadhiyada baarlamaanka iyo doodahooda, qodobkii aan ku taagnayn.
Hal qodob baan u sheegaya.
Waayahay, aan kugu soo gabagabayno. Haye.
Waxay la tahay Faysal, heshiis la keenayna heshiis lama keenin, waan ku celinaya.
Waaya.
Heshiis lama keenin.
Wixii la keenay waraaq Af Soomaali ku qoran bay ahayd.
Maxaa ku qoraa warqadda?
Cid saxeexdayna may jirin.
Bal noo sheeg, guddoomiye.
Somalilandna ma seexin, Imaaraadkuna ma seexin. Negotiationka Faysal galayna waxay la tahay dee xukuumaddana kama tirsanayn, baarlamaankana kama tirsanayn.
Waay waay waa mahadsantihiin. Arrintan ku saabsan Imaaraadka iyo saldhigga military iyo khilaafka Khaliijka iyo mowqifka aad ka taagan tihiin, hal su'aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaad tirahdeen waxaan fiirsanaynaa annaga masaalixdeenna. Si kooban idinkoo iigu jawaabaya, Faysalan ka soo bilaabayaa, ma la odhan karaa maadaama Baashi meel xun oo qaraar ay gaartay, waxaad abuuraysaan dadkii aad godob u abuuraysaan berri aydnan ka saari karin, Faysal?
War waxba waxa Soomaaliya ku sheekaysa investmentkii taleefin baanu nahay. Wadanka waxa $400 baa lana gashanayaa, dekedeeda oo iska dhimanaysa baa lanoo nooleynayaa, adduunka kale wuu soo eeganayaa.
Waay
Intaasoo soo socota Farmaajo iyo dowladdiisa iyo Ciro iyo waxaasaa naga diidane. Ee annagu bahalka waanu taageersanaynaa, waanu hirgelinaynaa.
waay
Phase-kii hore waa kaa dhammaaday, la wareegtay tii jirtay. Kii labaad waxa weeye inay samaysay extensionkii, ka saddexaad waa free zonekii. Saasay u soconaysaa. Waanu ku faanaynaa inaan lacag waddankayga lagaa gashaday, dad la aamini kara yahay, waddan sharci ku shaqeeya yahay, waddan dumarada yahay. Waan ku faanaynaa. Kana xun naftawaa baan leenahay.
Waaya Faysal, aad ayaad u mahadsan tahay. Iisoo koob adigana, Muuse.
Ereyga ah dadkaad godob gelinaysaan, balay fasir, maxaad uga jeedaa?
Masaalixdii waxaad tirahdeen masaalixdeenaan fiirsanaynaa, meeshanna wax la isu reebtay ma leh, waa la iscunaqabateeyey, adduunyadii diblomaasiyaddii iyo safaaradihii waa la kala qaatay, waddamo kale la isu adeegsaday, wax proxy warka la yidhaahdo. Adinkii dhinac waxaad tirahdeen masaalixdeenaan fiirsanaynaa.
Caalamka oo dhan, dowlad waliba arrinta Khaliijkan kaa sheegay.
Ha, waa arrinta Khaliijka. Berri waxaa laga yaabaa inaadan hogaamiye ahaan, maanta inaad campaignka ku gelaysid arrintan.
Maya,
Nin godob ummaddii u samaynaya ma noqonaysaa marka?
maya, kulama qabo ra'yigaa godob baa la gelaya, kulama qabo.
Maxaadan u qabin?
Waxaanan kula qabin anuu cid kama duulin, cidna ismaanaan dilin, dagaal lamaanaan gelin.
Waayo haye, adoon gelinaa dhinac la safartan.
Idheg horta, i dhegeyso horta, ila kaas waa raygaaga, kaygana dhegeyso.
Haye haye haye,
Waxa weeye waa la isqabtay caalamka, waxbaa la isku qabtay, duruufo siyaasiya la isku hayaa oo ay hogaaminayaan laba dhinac oo aynu ogna midba ka dambaysa iyo cidda wadda.
waaye
Caalamka oo dhamina siyaasaddu iskaga hor yimaada, qaran waliba isagaas qiimeeyo dantiisa eega. Dantaydu waxay ku jirtaa inaanu raacno xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka.
waaye
Ninka odhanaya maxaa dantaada halkaa raacday, waan kula coloobaya, hayla coloobo, waayo ima taliyo. Godob aan dadkayga u soo jiiday anuu Qadar kuma duulin, ismana hayno, colaadna uma wado, laakiin dantayda halkaan ka dowladda raacayo, haddaad igula coloobayso ood godob ku qaadayso, aday taas kuu taalla, nalama yeeriy annaga.
Waxaan ku weydiiyey, maya, waxaan ku weydiiyey Faaraxo, waxaad leedahay de kelimadaha nagu isticmaalaysa godob iyo waxba kama soo naascadda iyo dee adig qoladaaba kuwisha maa ku saareen. Ee imanka Soomaaliya kii u weynaabaa jira Muqdisho oo ay samaysatay magaalada Turkigu. Kaas ma godob baa mise godob la'aan wey?
Faysal, waxaan kuu weydiinayaa su'aasha in su'aasha markaan ku weydiinayo Turkiga halkan Hargeysaba waa uu joogaa.
Kaas ma godoba horta? Kaa iga jawaabo, kaa Turkiga ah, ka Turkiga iga jawaab horta.
Waxaan kuu weydiinayaa maadaama nin olole ku jira aad tahay, ballanqaadyana aad samaysay, dee mowqifkaaga inaa caddaysid waa waxaan su'aalaha ku weydiinaya.
Dee kaas waxaa murusha maxaa ka odhan weyda? Ma godob baad gashay oo waxay ku leedahay Imaaraadku wuxuu ku leeyahay wax godob leeyahay ma jirto. Waxa weye dowlad kastaba boolis bay leedahay. Dowladdana way ka qabatay, way ogolaatay. Anoo mucaaradna waan arkay in wax dan gudata, waan ku taageeray. Qofkii meel kale looga yeelay isagaa jira, laakiin this our the interest of the our people. Dadkay waa dantii dadkaygaan eeginaa, cidna uga habran mayno, hebel waxaas aynan yeeli mayno.
Waay waayahay, doodda halkaas ayay nooga sii socon doontaa. Weli halkaad nagala socotaan, akhyaarta wadda nagala xiriirtay, waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aanu galabtay si toosa idinkaga soo gudbinayno magaalada Hargeysa. Waxaana ay dooddu dhex mari doontaa murashaxiinta saddexda ah ee markaasi u tartamaya madaxweynenimada Somaliland, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag, waxaan ku laabanaynaa qodobkii ku saabsanaa ee dhinaca musuq maasuqa oo hadday aan meel ka taabannay. Waxaa ballan qaadeen in aad wax ka qabanaysaan, inkasta oo arrintaas aydnan culays aada haddana siinin, laakiin waxaan jeclahay in aan markan dhinac kale ka fiirino ayadoo weji kale leh. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha dhallinyarada aadka u badan ay ka tahriibaan ee badaha ku dhinta, waxaana ugu wacan ayaa la leeyahay musuq maasuqii oo keenay in dhallinyaradii shaqola'aan ay noqdaan. Markan waxaan ka bilaabayaa Ciro. Siyaasadaha aad la imaan doontaa maxay yihiin?
Si arrintan aa wax uga qabato?
Guud ahaan dee waxaa la ogyahay waddamada dunida saddexaad ee Somaliland ka mid tahay, marka la eego populationka 70% ama ka badan inay da' yar yihiin oo dhalinyaro yihiin. Maadaama 70% dhalinyaro yihiin, dhaqaalaha dalkuna uu hooseeyo, waxaa jirta shaqo la'aan badan. Waxaa kaloo dhalinyaradu aanay lahayn xirfadihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka guud ahaan qodobka koowaad waxaan ku talagalkayagu wuxuu yahay in dadka xirfada loo abuuro.
Xirfadda ka sokow, laakiin jaamacadaha ee Somaliland arday badan ayaa sanad walba ka qalin jebiya. Xirfadihii meel loo dhig, dad kuwii digriiga watay maxaa ugu tala gashay?
Waxaa kaloo noo qorshaysan oo dee iga soo dhex gashay in maalgashi gudaha iyo dibaddaba loo doono mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ee shaqada abuura, oo ay ka mid yihiin warshaduhu, oo ay ka mid yihiin madaaradu, ay ka mid yihiin dekeduhu, ay ka mid yihiin waddooyinku. Waxaa noo qorshaysan in sektarada Somaliland hodanka ku tahay, ay ka mid yihiin xoolaha iyo kalluumaysigu iyo macdantuba, la kobciyo si looga abuuro shaqo dhallinyarada. Waxaa noo qorshaysan barnaamijkayga ku jira, iyadoo waxyaabaha la eegayo, in la abuuro 5ta sannadood ee hore 15,000 oo shaqo oo dhallinyarada loo abuurayo.
Waa barnaamij qurxoon oo kugu soo laaban doonaa su-aashaas. Meeshaas su-aalan kaa weydiin doonaa Muuse Biixi. Arrintan musuq maasuqa iyo dhallinyaradan yaacaysa iyo shaqo la'aanta taagan, maxaa doonaysaa inaad ka qabato?
Waa saddex qodob oo kala duwan.
Iskuna jira.
Musuq maasuq waa aafo. Xukuumad ahaan iminka waa bilownay sida loo dagaalama, institution baan u samayn. 100% maanaan baabiin, waa dagaal bilowga, dagaalkaa waa xoojinayna. Musuqa in loo dagaalamo waa go'aan. Laba, shaqa la'aanta. Laba qodob baanu shaqa la'aanta ku dhimaynaa. Marka hore, si aad shaqo u abuurto waana dhaqaale hesha. Dhaqaalihiina dowladda ictiraafsan yahay oo institutionska caalamiga ee ay lacag banka adduunka iyo lacag kama habinay. Marka waxaanu haynaa fikradda ah lacag nagu filan oonu shaqo ku abuurno dalkaygu haysta. Sidaad ogtayba, caalamka maanta lacagta waxaa haya shacbiga, private sector ka haya. Dowladuhu facilitation bay sameeyaan. Caalamku ka guuray sidii shuuciyaddii, hantiwadaaggii iyo socialistkii ay dowladdu lacagta haysay wax walba abuureysay. Marka waxaanu u baahan nahay, haddii ay privateki lacagta hayaan, waa in privateka horta dee xoolaha waxa la maalaa marka si wacan loo daajiyo ee caafimaad la siiyo. Marka private sectorkii ama shirkadii gaarka horta waa in iyagii loo sameeyaa damaanad iyo amni iyo xaalad ay ku shaqayn karaan. Deeta iyaguna lacagtoodii ay ku aamini karaan inay ku abuuraan warshado iyo wax lagu shaqeeyo. Marka tallaabada hore, halkay lacagtu taallo private sectorka ah iyo dowladdu waa inay isla gartaan dabeecaddii ay ku maalgelin lahaayeen dalkay shaqa ku abuuri lahaayeen. Shaqa abuurkood kaas ka imanaya. Ka labaad, dowladdu dhallinyarada markay ka baxaan jaamacadaha waxaanu samayn doonaa wixii loo jira shaqa qaran oo lagu soo tababaro, waxay arrin ku soo qaataan, iyaguna isku bartaan. Saddex, caalamka hore u maro dhan waxaynu ka baranay Asia, weliba China, India, Malaysia, mid walba dibeg. Si aad uga baxdo shaqa la'aanta, mar qura boodi maysid oo gaari maysid electronicska iyo information technologyga. Waxaa la bilaabay horta in dadka lagu jeediyo dhulka oo ay la soo baxaan cuntadooda, qudragooda. Saddexdaa tallaabaanu qaadayna oo noo qorshaysa.
Waayahay, Faysal.
Horta waa hay-addan uu ku celcelinayo Muuse uu leeyahay waanu sameynay. Hay-addaas nin Kulmiye ahaa oo saaxiib lahaa inba loo sameeyo oo waxay qabataa ma jirta. Budgetna waa la siiyaa. Wax cid la qabtay oo la yidhi waxba musuqmaasuqay weli ma hayno.
Adiga laakiin maxaa ka qaban?
Anigu waxaan ka qabanaya waa mida ka horta dadka shaqaalaha ilaa wasiirada waxaan siinaya mushaar fiican, insha Allahu tacaala.
Xaggee ka imaanaya?
Mushaarka waxa weeye dalkan waxaan doonayaa, waddankan waxaan doonaya investment la geliyo oo horta dhignay jawi maalgashi mid dibadda iyo gudahaba. Waxay qorsheeyeen 100-ka maalmood hore inaan Soomaalida, Somali business community-ga meel kastay jooga baan halkan shir ugu qabto.
Su-aasha waxay ahayd Dhibaatada mashaakilkan corruptionka iyo
Gawdhe. War corruptionka waa kaa jawaab, dhegeyso. Waxaan ku War dhalinyaradu corruptionka waxa ka dhaxaysa shaqa la'aanta ka yaacaysaa, shaqa la'aanta shaqa la abuuraya.
dhallinyaradii yaacaan.
Waxaan ku yidhi waxaanu sameynaynaa jawi lacag lagu gashadaan sameynaynaa waddanka Soomaalida baacmusharigeeda oo dhan baan ku casuumina. Waxaan leenahay Kenya iyo meelaha iska kala kan gashada. Waxaanu sameynaynaa nagu jirta German Somaliland Business Forum baanu sameynaynaa oo maalgeliyaasha Germankan u yeedhina hadda insha Allahu tacaala kanu Berlin ku qabanay kiisaanu ku qabanaa. Waxaanu samaynaa sharci wanaagsan oo lagu maalgashado. Waxaan samaynaa hay-adda maalgashiga Somaliland baan samaysanaa oo xafiisyada kala dhuman ka joojino, taasaa siinaysaa. Waxaanu samaynaa hay-adda la dagaalanka ee monitor garaynaysa shaqada dowladda oo hay-adaha dowladda oo sanadkii report soo saaraysa oo meeshii tiraa halka waxba ka jira la fire garaynayo. Sharci baanu kusoo dilinaa dalka. Waxaanu keenaa cadaalad. Haddii imka shaqada yar cadaalad loo bixinayo waxba may xumaadeen ee cadaalad darri dadku yaacaya.
Faysal, halkaas su-aalaan kaa weydiiyo. Arrin inta badan dadka niyad jebisa waxay tahay nepotismka ama nintooxsiga.
Wakaade waa haddaad heshay waa cadaalad daro.
Nintooxsiga marka laga hadlayo.
Inan inamadii ka soo baxay jaamacadda ayaa kii wasiire badan lahayna shaqa la siinaya, kii aan wasiir lahayna shaqa helin, kii aan wasiirba lahayna waxba helin, oo wixii yaree soo baxaba la eex la samaynaya.
Ninka aqoontiisa horta waxaa ka horeysa beeshiisa iyo adeerkiisa.
Taasaanu baktiina. Taasaanu baktiina.
Taas maxaad ka qabanaysaa?
Waxaan doonaa cadaalad siinaayo qofka lagu shaqo geliyo meritkiisa iyo numberkiisu ka helay iskuulka iyo aqoontiisa. Waxaanu samaynaya iskuullada farsamada ayaan 75% aan doonaya inaan ka dhigno iskuullada farsamada ardaydu ay tagaan. Waxaa nagu soo biiray reer miyiga miyiga xooli ka baxeen oo iyagoo u baahan in la farsameeyo, iyagana crash program baanu samaynaa. 6 6 bilood baanu samaynaa oy bartaan sida wax loo rinjiyeeyo, sida marmarka loo dhigo, sida magaranaysa nijaaradda, sida loo kalluumaysto. Waxaanu samaynaa inaan ummadda waan kala shaqo geynaa, geen hore iyo geen dambe. Waxaan doonaya dadku shaqaystaan ka dhigin haddii la yidhaahdo.
Waqtiga
Cadaaladdaana keenaysa. Cadaaladda maxaa laga helaya? Cadaalad kitaabka Ilahi, sunnaha rasuulka laga helaya calayhi salaam.
Waa mahadsantahay.
Kaasaanu keenayna insha Allah.
Waqtiga Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxay ila tahay arrinta musuqmaasuqa nidaam baa jira dee ku saabsan maaliyadda iyo qandaraasyada. Xukuumadda Kulmiye markay timi waxaa jiray ilaa guryo ka badan 1000 oo dowladdu lahayd. Guryaha waa la wada iibiyey. Waxaan u malaynayaa wasaaraddii ay ku jirtay, wasaaradda duulista mooyaane, cid kaloo qandaraas lagu bixiyey kunka iyo dheeraadka kale ma jiro. Waxaan ahayd dee hantida dowladdu way iibin kartaa, laakiin waa in qandaraas oo tender lasoo bandhigaayo oo ciddii iibsanaysaba. Intaasoo guri waxaa laga yaabaa kolba qof guri in laga iibiyey. Transparent maahayn arrintaasi.
Su'aasha laakiin waxay tahay adiga waxaa qabanaysa.
Hanti badan baa jirta. Waxay la tahay annagu waxaan nidaamka dee maaliyadda dalka u yaalla waanu waafajin doonaa haddii xukuumaddu iibinayso. Mana jeclin inaanu hanti xukuumaddu hanti dowladdu leedahay la iibiyo.
Cabdiraxmaan, waxaa jira Markii nidaam uu yimaado ama dowlad ay timaado, ragaan waxba haysanin inay ka taajiraan, xukuumaddina ka mid yihiin. Dowladdaada haddii aad guulaysato arrintaas maxay ka qaban doontaa? Rag hadda suuqa jooga oo waxba haysan oo berri guryo jeexan doona haddii aad guulaysato, haddii la arko maxaa samayn doontaa?
Iminka waxaan xisbi ahaan samaynay xisbiga dhexdiisa mareeg ama website la yidhaahdo qof waliba ha is caddeeyo. Waanu jecelnahay shaqaalaha dowladda iyo wasiiradana in mushaare ku filan la siiyo oo lala xisaabtamo.
Waa mahadsan tahay Muuse, hadala soo waday.
Haa.
Haye.
Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi guryaha la iibiyey, qandaraas lama marin, taasaa dhacday, shaqaalaha saasaan ku yidhi.
Taas laakiin waa ka soconnay.
Waxa qura weydiiyey waxa weeye, Cabdiraxmaan muu ahay nin bannaanka taagan, ninka labaad awoodda buu ahaa.
Haye.
Hadday dowladdu qadanta isagaa qaban lahaa. Chairmankii baarlamaanka wuxuu ahaa wakiilada oo intuu soo dhigo odhan lahaa waxaasoo qalada dhice joojiye. Ma dhicin. Ma markuu waddan noqdo arkaya.
Muuse, taas waa ka soconnay ee arrinta uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan ee ah qof walba inuu sheego hantida uu leeyahay marka xilka uu qabanayo, haddii aad guulaysato ma samayn doontaa?
Nacam, waa tala aad u wanaagsan, midna waa kugu raacsanahay.
Haye.
In anigana dembi iga tahay iyo doqonnimo, dadkana dulma ay ku tahay. Nin maanta suuqa jooga waxbaan intuu dowladda wax ka noqdo inuu ka taajiro, dembi cad baan u arka. Haddaan kusii daayana anna waan la qabaa, qarankuna anu iga sugayn wax ka qabto, diyaarna waan.
Faysal.
Horta waxa guryaha la iibiyey waa runtiisa, guryihii waddanka o dhan waa la iibiyey.
Ma guryo keliya maaha.
Boorama loo dhegeyso, Boorama loo tallaabay. Waxay ku dadkii iibiyeen horta ee u badeeyay ee intuu baarlamaanka yidhi intaasoo guryaha jiro waanu iibinaa, Warqaddii madaxweynuhu ka akhriyey Madaxweyne Siilaanyo 2014kii baarlamaanku ahaa oo ninkii waxaa ka shaqeynaa imika wuxuu la joogaa Cabdiraxmaan buu la joogaa, ninkii guryaha badankooda iibiyey Cali Maraxaan yar buu soo gaadhay. Waxa weeye waxay ku fileed inuu guddoomiyaha baarlamaanku uu soo abuuro biil, soo sameeyo, soo curiyo mashruuc sharci oo odhanaya guryaha dawladda ee shacbiga iyo dawladdu lahaan jirtay lama iibin karo, oo resolutionkaas soo baxo oo baarlamaanku u footeeyo, uu dawladda account saa wuxuu waa check and balance. Checkii baan maqnaa. Marka Cabdiraxmaan inuu cawdo, inuu ka cawdo maahee, way ku wada jiraan Kulmiye iyo Cabdiraxmaan, Kulmiye Cabdiraxmaan ilaa iyo beri dhaweyto saaxiib bay ahaayeen.
Waaya, maya, waxaa qabanaysid keliya noo sheeg, Faysal.
Extensionka way ku heshiis bay ahaayeen, dalka in la iibiyo guryaha heshiis bay ahaayeen, in la koriyo guurta heshiis bay ku ahaayeen. Waxba inaan isku keen falfalaadhin inuu Cabdiraxmaan ka dhigin Muuse keligiiyo intii waxaa samaysnay isaga la joogta maanta, intii kale isaga la joogtaa.
Faysal,
Nin annagaa wax hagaajinayna, changeka annagaa keenina changeka.
aan waktigana ka faa'iidaysano. Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadday arrimo badan aa sheegtay oo aa wax uga qabanayso musuq, shaqo la'aanta weliba. Waxaa ka mid ah in xoolihii dhinacoodii wax badan aad ka qabato. 15,000 oo shaqaan abuuraya ayaa tiri, waddadee rabtaa inaa u marto?
Waan sheegay marka hore dadka in xirfada loo abuuro, laba, in kaabayaasha dhaqaalaha ee shaqooyinka abuura maalgashi dibadeedii mid gudaba loo sameeyo, ay warshaduhu ka mid yihiin, madaaradu ka mid yihiin, waddooyinku ka mid yihiin. In khayraad badan baa Somaliland ku jira oo ay ka mid tahay baddu. Haddii sektorkaa la koriyo, waxaa leeyahay shaqooyin fara badan baa dhallinyarada looga abuuri karaa. Xooluhu waa la mid, macdantu waa la mid. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu qaabkii dee loo baadhayey macdanta shidaalku ka mid yihiin in wax laga bedelo. Waxaan ku kalsoonnahay haddii dowladda wadani timaado in shidaalku soo bixi doono 2019.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantihiin. Su'aal kale ayaan rabaa inaan u gudubno oo aan meel yar ka taabanno, horena aan u soo dhaafnay. Faysal ayaan rabaa inaan ka bilaabo, weliba aan waqtigana ka faa'iidaysano, soo koobkoobno. Faysalow, gobolladan Soomaaliya ee jaarka aad tihiin, hadallo kulkululna waa laga hayaaye, xiriir nooceeya ayaad doonaysaa inaad la samaysato haddii aad xukuumadda gacanta ku dhigto?
War annagu horta Soomaali waa noo mid. Idinka hadda soo saaray Soomaaliya iyo Puntland baa soo saarteen. Wax Puntland ilaa ma jiro. Dalku wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Soomaaliya isku darsamay. Anagu Soomaaliya waxaan isku haysanaa ma jirto, xuduudaheedu dispute ma leh oo annaga Soomaaliya isku haysanaa. Madaxweynihii hore keena midna
See rabtaa inaad u wada noolaataan, xiriirkee yeelanaysaan?
annagu waanu jecelnahay inaanu waaba Soomaaliya cid kastaba Itoobiya oo oon Soomaaliya xitaa xidhiidh wanaagsan la leenahay, laakiin waxaanu diidaynaa intuu reer yar meel fadhiisto inuu idhaaho dal baan ahu ka dhigo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland ay hirgelisaan BBC dinu oo waddan saddexaad soo saartaan oy dal ismoodaan oy dhul naga sheegtaan. Dee taa ma ogolaanaya anigu haddii la idhaaho wanaag.
Faysal, BBC du cidna ma magac
War waa buunbuunisaanoo waxaa ninkaas noo joogo maanu isku ixtiraamnay, xitaa noo timaadaan maanu doonin. Ninkaas ayaanu ixtiraamnahay. Waa buunbuunisaan oo waxa ka dhigteen institution Somaliland lagu baabiya ka dhigteen ayaa kuwa jooga Nairobi, kuwa Xamar jooga waan ognahay.
dooda aan dib ugu soo waayahay, dooda aan dib ugu soo laaban, soona gaabi fadlan.
Tana idinkaa buunbuuniya.
Xiriirka un ka hadal, Faysal, aad adiga iyo yeelan doontaan.
Anagu aan ka hadlay anagu cid aanu haysano ma jirto. Soomaaliya isma haysano, gobolna la hadli mayno, aan gobol kala hadal.
Waaya, waa mahadsan tahay, Muuse.
Waxaan doonaynaa xidhiirka naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya iyo gobolladeeda inuu ahaado mid aad iyo aad wanaagsan oo walaaltinimo oo wax isdhaafsanno, hadday baac mushtar tahay, hadday aqoon tahay, dad walaalaabayno, ismaynaa nicin. Somaliland ma dhabca Soomaaliya.
Waaya,
Waxa weeye danteenna ba isqaban weyday. Laba guri, laba qaran oo walaala ah oo wax istara oo si wacan wadno baanu doonaa inay ahaato. Wax nacaybshaa iyo wax colaada midna uma qabno. Wixii dhammaaday wuu dhammaaday ee dhibaato dhacday. Waxaynu u baahanay nolol cusub bilowno. Taa waxaan isku haynaa wararta balabadii qaran lixdankii isu yimid oo mid walba halkii soo dhistay aan noqon, walaaltinimana ku noolan. Midna ogow, jaarkaaga ma dooran kartid, ilaa baa iska dhigay.
waaya,
Waanad marba wanaag kula noqotaa jaarkaaga iyagoo laga waayo mooyaane.
waa hagaag, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Guud ahaan waddamada jaarka ah waxaanu doonaynaa deris wanaag inaanu kula noolaano, ama Jabuuti ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Itoobiya ha noqoto, ama kuwa badda noo dhaxaysa ha noqoto. Soomaali himiladaydu waxa weeye inaan dhiso qaran Somaliland la yidhaahdo.
Oo nabad kula noolaada dhammaan dariskiisa. Wuxuu kaga duwan yahay Soomaaliya, waddamada kalena jariska nahayna ma jirto. Waa dal aanu deris nahay, colaadna uma hayno, dhibna uma hayno, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu xaqiijinno inaad Somaliland noqoto qaran madax bannaan oo dunida ka mid ah haddii Alla ka dhigo.
Waa mahadsantihiin. Faysal aan ka soo bilaabi doonaa. Arrimaha qaarkood waa isku diidantihiin, qaarna waa isku raacsan tihiin. Waxaa tiri Faysalow, dowlad waxaan dhisi doonaa loo dhan yahay oo wadaag ah, haddaanan khaldanayn. Sidee doonaysaa haddii aad guulaysato in asxaabta kale ee aad ka guulaysatay aad u wada macaamishaan oo aad ugu gacan haatiso?
Waxa weeye anagu marka bisha 10-keeda u dambaysa haddii la yidhaaho campaignkii waa berito, wixii beri laga bilaabo waxaanu dad reer Soomaaliya dadka u siman baanu nahay. Xirfad nagama dhexeeyo, tartan nagama dhexeeyo. Dowladdan dhisi doona insha Allahu tacaala technocrats bay noqon doontaa. Wasiiradii hore inuu ku jiri maayaan, ragga waxa dad cusub oo noo hawdi garanaya ayaan dhisi doona insha Allahu tacaala, oo ku abtirsada saddex xusbiba oo kooban baan dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Oo waxaan doonaynaa dalkan inaanu kicinno oo sharafta ku lahaa. I want to Somaliland great again aan ka dhigaan doonayaa, sidii 60-kii ahaan jirtay ee East Africa caanka ka ahayd, ee Soomaalida dhexdeeda caan ka ahayd, ayaan Soomaaliya insha Allahu tacaala soo celinaya sharafteedii.
Waa mahadsantahay. Waaya, mahadsanid Faysal. Muuse.
Xisbiyada kale waxaanu la macaamili doonaa si wanaagsan, sida sharcigu ogol yahay, saaxiibtinimadu ogoshahay, danta Somaliland ku jirto, inaanu arrimaha qaranka u midowno, ixtiraam iyo qadarin iyo la tashi, waayo waa xisaab qaran oonu tartanay. Haddii aan ka helo waxaan sii doonaa ixtiraam badan iyo watashi badan iyagoo laga waayi maayo. Ta dowladda dee xisbi baa guulaysta, xisbigu barnaamij buu leeyahay, markaa xisbiga kale barnaamij ka duwan buu leeyahay. Marka haddii qof xisbigaa kale uu dan moodo inuu xisbigiisa ka baxo oo barnaamijka xisbiga raacayo Kulmiye, way furan tahay, laakiin xisbi kalena ka qayb geli maayo, waayo laba barnaamij aanu kala wadanaa.
Waaya, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii dee Waddani qaran ku guulaysto, dowlad wadaaga annagu dhisi mayno. Dowlad ka kooban xisbiga Waddani ama xukuumad ka kooban xisbiga Waddani baanu dhisi doonaa. Labada xisbiye kale, sida dastuurku tilmaamayo, waxaan u aqoonsanaynaa axsaab qaran oo mudan ixtiraamkooda oo mucaarida.
Oo mucaarada.
Waatan kuu sheegay aan ku yidhi nimankani waxa weeye waxa kutusaya nimankan isbeddel u doonayne murankaa ah mucaarad iyo maxaafid ee kolba waddanka ka qabsada uu keligii uun uu urursado uu wuxuu doono ka yeelo iyo dee anaga waxaan doonaynaa.
Ma aha ceeb, laakiin Faysal waa mowqifkiisa. Faysal, taas khaladna ma aha, ceebna ma aha.
Waa ceeb, waa ceeb weyn, waa ceeb weyn.
Waxaan rabaa
Waxaan waanu ku khasaarnay, waanu ku khasaarnayo.
maya, waa mowqifkiisa iyo aragtidiisa. Waxaan rabaa inaan hal su'aal kale idin weydiiyo, waana midaan ku soo gabagabayn lahayn annagoo waqtigana dhowrayna. Guddiga doorashada ilaa iyo iminka hawsha uu soo waday sidee u aragtaan, Faysal?
Ilaa hadda ammaanan yihiin. Ilaahayna waan mahadnaqaya subxaana wa tacaala inuu nabad noogu dhammaato. Beritaan noo hadhay campaignka beritan insha Allahu tacaala iyaguna si fiican bay u mari doonaan. Waanu hambalyanaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaanu jecelnay qof kastoo reer Somaliland inuu noqdo guddoomiyihii iyo guddiga doorashooyinka, uu bahashaa ilaaliyo oo caadifad qabiil iska ilaaliyo, uu booliis noqdo. Waxaan ammaanayaa ciidamada ammaanka ee kuwa xuduudda jooga iyo kuwa booliiska waan ammaanayaa. Waxaan leenahay tana goolkaas tacaala aynu si fiican u dhalino, si nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacala haynagu dhaco. Waana ammaanaya guddidaasi, aad iyo aad bay u ammaanaya, ku kalsoonahay.
Waa hagaag, Muuse.
Horta Faysal qodob waan ku diidanahayo kanuu nagu naqdiyo leeyahay waxay doonayaan inay muran mucaarad maxaafid geliyaan. Dee saddex xisboo jaad markuu isugu keeno meel oo mid waliba brograam gaara haysto, sidee gudihiisa ay uga soconaysa?
Waay
Xisbiga ayaa brograamka lagu doortay, qofka lama dooran.
waay
Marka xisbiga waa inuu dowlad brograamkii xisbigiisa ka dhisaa. Xisbiga Faysalinka ka imanaya waa inuu ka baxa ka horarta marka hore oo brograamka dee soo gala.
waay
Laakiin anuu garan maayo caqligaa uu Faysalay saddexda xisbaan isku walaaqaya waa eeba tahay.
waaya waaya ka
Taa commissionka aad iyo aad baan yaanu bogaadinayaa, si wacan bay u shaqeeyeen, waanan ku kalsoonahay, waanan u ducaynaynaa inay hawshaa ku guulaystaan sidaa iminka wadaan waana bogaadinaynaa.
Ciro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan la qabaa un odayaasha iga horreeyey in shaqadu Komishinku ay qabteen shaqo wanaagsan tahay oo maanta aynu joogno inay doorashadiina soo gaadhsiiyeen. Insha Allahu waxaan rajeynayaa dhammaystirkeedana inay si wanaagsan u dhammaystiraan. Waxaan rajeynayaa dhammaan Somaliland in arrintaas ay ku guulaysato si nabada.
Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay doorashadan dhici doonta 13-ka bishan ee Isniinta ah, natiijadeeda Faysal, haddii aad guulaysato iyo haddii lagaa guulaysto, ma oggolaanaysaa?
Anigu dee hore aan u ogolaaday, tana waan ogolaanayaa. Qoladan aan weligood ogolaana xadhigii isku dabi lahayn baan soo soohaya insha Allahu tacaala. Koley way naxayaan, dhacninka may baranay. Ya waxaan leeyahay isdeldela haddaa dhacdeen baan leeyahay.
Waayahay, Muuse.
Doorashada natiijadeeda sida sharcigaa u soo baxda ee commissionku soo saaraan maxkamadduba waana hoggaansamaya.
Cabdiraxmaan.
Natiijada doorashada ee si wanaagsan u dhacda, si sharciyan ku soo baxda, waa aqbalayna.
Si wanaagsan iyo si sharciya, xoogaa meeshaas ma moodaa in lug ay ku laaban tahay?
Ti Trump baa saa yidhi berigi moogta. Hadday mid cadaalada.
Waagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijkan dooda ah ee aad nagala soo qayb gasheen, ah barnaamijkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee BBC ay laanteeda afka Soomaaligu qabato. Akhyaarta wada nagala xiriirtay barnaamijka waxaa sidii aad la socoteen ka qayb gelayey murashaxiinta tartanka madaxweynenimada ee Somaliland ee dhici doona 13-ka bisha November oo ah maalinta Isniinta ee soo socota: murashax madaxweyne Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan xisbiga UCID, murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo isna ka tirsan xisbiga Wadani. Waa idin mahad celinaya wakhtigiina qaaliga ah ee aad halkan noogu timaadeen, maadaama weli ololihiina uu socdo. Waxaa kale oo aad si toosa ugala socoteen Facebooka iyo TV-yada Horn Cable iyo TV-ga SBC. Waxaan jecelnahay barnaamijka inaan intaa kusoo gebagabayno. Waxaan u mahad celinayaa akhyaartii BBC da ee barnaamijkan gacanta weyn ka geystay, gaar ahaan soo saaraha barnaamijkan Axmed Saciid Cige iyo Mawliid Xaaji Cabdi oo wadajir barnaamijka u soo saaray, iyo dhammaanba intii soo abaabushay istuudiyayaasha ee London iyo Nairobi. Barnaamijkii intaa ayuu ku dhan yahay. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebba idmo caawa 9-ka. Haddiise uu idin seegay barnaamijkan, waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan bbcsomali.com, ama waxaad sidoo kale dib aad uga daawan kartaan isla Facebooka. Waxaa kale oo aad sidoo kalena aad fikradihiina aad ku reebi kartaan Facebooka iyo Twitterka. Waxaan idin leenahay akhyaarta hawada nagala xiriirtay, barnaamijkiina waa naga intaa. Dib waxaan u kulmi doonaa caawa 9-ka. Inta ka horraysana sidaa iyo nabadgelyo.